Waxaan rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka ee dowlad dhiska Soomaaliya. Markii koowaad ee 2000 ee dib aan iskugu nimid, axdigii qaran ee ku-meelgaarkahay baynu la nimid. Kabacdi waxaa beddelay axdigii federaalka ahaa. Dowladdii koowaad ilaa iyo markii dambe oo laga soo gaaro 825-tii ee professional constitutionkan ay haysana la ansixiyey. Baarlamaan kasta iyo xukuumad kasta shaqadooda koowaad waxay ahayd dastuur dhammaystiran oo ummaddan lagu kala hago. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waan ku raacsana 49 ilaa iyo 53, qodobka 90aad, qodobka 100aad, wahaluma jara iyo qodobada dhan waa wada controversial oo iska hor imaanaya. Awoodaha sida loo kala leeyahay, maamul goboleed hadday tahay, sida heerarka maxkamadda loo kala leeyahay, waxaasoo dhan nooma kala cadda. Dastuurkii kala cadday lahaa oo dukumentiga u ahaa waayo waxa noor yaalla. Baarlamaankan wuxuu ku suntan yahay man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Meeshaan ayadoo laga leeyahan arkay baarlamaankii ugu liitay waayo. Taariikhdaa sheegi doonta, anugu taa hadda ma odhanayo, laakiin baarlamaankan deynta ma la cafi lahaa hadduusan shuruucda ansixi lahayn? Baarlamaankan cunaqabataynta hubka ma la qaadi lahaa shuruucda la xiriirta hadduusan ansixi lahayn, oo la dagaalanka argixisada iyo kii NISA lagu dhisay iyo kuwii ka horreeyaba? Baarlamaankan East Africa Community hadda ma geli lahaa hadduusan isagu ka shaqeyn treatygii oo hadda noor yaalla soomaa? Haddaanaan annagu ansixin ma geli karaa macnahe? Baarlamaankan wuxuu ku suntan yahay sharciyadii ilaa iyo shan afar baarlamaan ay ansixi waayeen, sida la dagaalanka argagixisada oo kale inuu ansixiyey. Haddeertaana dastuurkii habraaciisii ansixiyey, dastuurkiina aan sugayno inuu cutub cutub u yimaado. Adugu marka haddii aad isdhaliilayso oo dhaliil gaara isku jeedinayso si shaksiyood meel kale lagaaga haamatumayo, waa meesheeda. Laakiin anu waxaan aaminsana baarlamaanku inuu shaqo fiican hayo, so far shaqo fiican qabtay, haddana meesha u socda ay hagaagsan tahay. Arrinka oo lagu soo celceliyey oo ah siyaasadda xukuumadda iska leh, qodobka 99aad ee dastuurka, siyaasadda ay xukuumaddu leedahay waxaa weeye waa siyaasadda ay iyadu ku shaqaysanayso. Way ku qoran tahay firqadda koowaad, dejinta siyaasadda xukuumadda wey. Laakiin siyaasadda xukuumadda, siyaasadda dibadda, midda dalka, nuuc kastay timaado golahan ayaa asal u ah. Inta kale waa farac, isaga ayayna ka dhambalmayaan, ay ka soo baxayaan. Marka haddii inta xildhibaan halkan yimid uu yidhi annagu siyaasad kama shaqeyno, anugu ma garan karo. Meeshaan bur iyo bariis maan ku beegnaa haddaanaan siyaasad ka shaqeyn? Siyaasadaan ka shaqaynaa, laakiin siyaasadaha kala duwan xukuumadda midda xukuumadday leedahay ay ku shaqayso oo rotiinkeeda ay ku qabsato shaqadeeda, iyada laftigeeda waxa kula xisaabtamaa waa boodhigan haddii sidii loogu talagalay u igima weyso. Taasna baarlamaanka wax ku aadan ma ahan maanta in la yidhaahdo siyaasad kama shaqeyno. Dastuurkan waxaynu u baahannahay inaan dhammaystirno, qabyada ka saarno. Waa kow. Haddii qabyada laga saar macnaheedu ma dhammaado waay, ma dhammaan. Dastuurka wax ka beddelaa lagu samayn karaa anytime. Qur'aan munazala maaha. Baa dastuurka Maraykanka 27 jeera wax ka beddel lagu sameeyey kadib ansixintiisa, welina proposals kaloo wax ka beddela ayaa ku socda. 33 jeeraa la isku dayey, 27 jeeraa laga wax ka beddel lagu sameeyey, lix jeerna waa lagu guul darayso in sidii la rabay iyo quorumkii la rabay ayuu gaari waayey si wax ka beddel loogu sameeyo. Marka dastuurkan asaga dhan wada controversialka inaan iska beddelno, taas ayaan rabaa in aan aada u adkeeyo. Arrinta iigu dambaysa uga baxay waxaa weeye ajandaha dowlad dhiska dalkeennu maraaxilow soo maray. Fundamentals waa waxyaaba asaasiyaadana waa lahaa. Kow, Dib u eegista dastuurka iyo in la qabyo tiro fundamentaliskay ku jirtaa, si lamida dhammaystirka hanaanka federaaleynta, hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah, dib u habeynta maaliyadeed iyo dhaqaalaha dalka, siday aasaasiyaad u yihiin ou la mid yaha dastuurkuna oo ay tahay inuu dhammaystiro. Waxaan rabaa inaa ugu dambayntii aan la hadlo madaxweynaha. Innagu baarlamaanaana haddii madaxweynaha waxa ku xiran oo looga baahan yahay oo ka gaabiyo la sheego, macnaheedu maa in madaxweynaha loo gefo. Madaxweynow, maxkamaddii dastuurigaa dhis adiga xukuumaddaada. Dastuuraan ka shaqaynaynaa, beri dastuurkaana la isku qabsanayaa. Boodhigii iyo judiciarygii xaqa u lahaa waa inuu dhisan yahay. Adeega garsoorka, guddiga adeega garsoorka, adiga xukuumaddaadu dhisa. Gartu Ilaahay taqaana, arrintaas waa linka rabaa adinkana. Arrinta iigu dambaysa waxaa weeye hoolka wax yar, hal daqiiqo, waa mahadsantaha.
Xildhibaan waa.
Arrinta iigu dambaysa waxaa weeye, waxaa laga sheegay siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore. Ma rabo, bikulli ixtiraam, with due all respect, markii laga hadlayey oo Jaziira hoolka uga furnaa, waxay ahayd mar mandate-ka baarlamaanku loo igmaday uu dhammaaday, dalkana doorasho la rabay in la aado, doorashadii dalkana la isku qabsaday. Sidaasay ahayd waxay ayagana u taagnaayeen ay ku hadlaayeen. Laakiin maanta baarlamaan mandatekiisa haystaa jira, isagaa xaq u leh, dastuurku xaq u siiyey isaga. Waxaan leenaha ku ixtiraama. Haddaad rabtaan Jaziiro hoolkeeda inaad furtaan oo aad rabtaan inaad hoolkaa naga xirtaan, innagu taa yeeli mayno. Mandatekeenna intaan haysanno hoolku waa noo furnaana. Markuu dhammaado ha la isku qabsado, ha la furo iyo ha la xiro. Laakiin hadda hoolkaanaa furan, mid kale ma furna, meel kalena kama furna. Laakiin dastuurkii intaas la dhahayo qof kastoo musharaxa waa dhammaystiraa, in la dhammaystiri waayo oo maanta xitaa halkaa inta la soo istaaga laga sheegay la yidhaha dastuurka dhanba muhiim maaha, macnaheedu waxa waa dastuurka in loo la joojiya. Waxaan rabaa waxa inaan uga baxo. Hadda ka hor baa nin waalan baa meel Gurceel la yidhaah oo gobollada dhexe ah buu gaari taagan oo gobollada dhexe socda oo meel maqaaxiya taagan buu mid kale oo qora wato meesha taagan inta qorayga ka daf ninkuu nin waalanaayo oo xabado ku furay. Markaas baa dadkii gaariga saarnaa qaar ka mid ah xabadihii haleeleen. Qof xabado ku dhacdo waa cabaada, waa qaylinaa, soo maha? Markay qaylayn, war maxaa la cabaadaysaa? Kiiskan waa cadya, cayrowna ku cad yahay. Meesha aad joogtaanna waa Gurceel, ninka xabadahan ku furana waa cayr. Marka kiisku waa cad yahay, nimankaa siyaasiyiinta odayaashaanu ku cad yahay oo ah in dastuurka aan la wadin oo hore aan loo wadine, innagu aan go'aansanno inaan dastuurka wadno oo aan dhammaystirno oo legasiga baarlamaanka uu ka mid noqdo aan.